Macnaha fadliga Nabi Maxamed afkaas baa lagu sheegaya oo lasoo duray sida naag.
Abtiyo waxay siinayd waxaa igu dhaca jud waay.
Jugbiya sug ani asaga kor isla kengey Daahirow. Kor isla kengey hal mar.
Ilkii ma dhicin miyaa?
Bay kor isla kengey ani asaga.
Soo sooy, soo sooy, yaa wax qasay oon soo sooyahayn.
Haye.
Fiiri, jug waa maho. Okay, ii sheeg maxaa igu timid caawa, maxaa gartaa marka?
Abtiyo Ilaahay dartiisa iyo Nabi Maxamed dartiisa. Caawina.
Maxaa tiri?
Ilaahay dartiisa iyo Nabi Maxamed fadligiisa.
Hee.
Inaa wax
Yaaba maqla kor u hadal.
Hal xab lagaa maqlo.
Guriceel muud geli, Guriceel muud geli.
Daahiro afka xanuunaya ma hadli karaa umaleynaa. I think afka xanuunaya.
Waa hadli karaa, waxaan idhaa Ilaahay dartiisa iyo Nabi Maxamed fadligiisa caawa in wax laigu siiyo.
Macnaha fadliga Nabi Maxamed afkaas baa lagu sheegaya oo lasoo duray sida naag.
Abtiyo waxay siinayd wallaahi.
Nin baa laga hayaa reer Burco, maxay dhaq nabiga baratay? Nabiga ka leexo, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaana meel kaa soo geli maye. Hawshan aa wadayta nabiga isma keenaysee. Adigu waxaa lagaa rabaa adigu hooyada horta aawo, horta hooyada aawo, hooyada ma la hadli karaa?
Ereyso xaysiina ahayd talabaada tuusaa harte.
Macnaha inaad furriyaha la doortay, ma xayeysiis dooratay?
Yaabtee.
Furdurashada ma xayeysiinaa?
Abti furuuriya caadi waa si fiican u fiir abtiyo.
Fiiri, dhegeyso, hooyada aawo, hooyada ma la hadli karaa hooyada?
Yaa.
Hooyada ma la hadli karaa?
Hooyo waa la hadli kartaa, haa.
Bal telefonka hooyada ma isoo diri kartaa? La hadli hooyada. Adi wax ma kaa maqashaa? Wax ma ka maqashaa macnaha wiil?
Haa.
Xamar bay kula joogtaa hooyada mise meel kale ku maqanta?
Haye, waa soo kicinaa.
Hadda waxaan ku weydiinaa, arrinaan ku weydiinaa garinayo.
Abti.
Marka aad furyaha durduranaysa iyo markaa muraa isku fiiriso, misla qurxoonta qof qurx ma isu dhegta?
Maanta inta xaysiinta ahayd weydadayaan hadda barar barar waay.
Macnaha xayeysiin ahaana u dururta miya?
Haa, lacagaa lagu siiyey.
Ha, fiiri, markaa kaamera isku fiiriso nin qurxoon ma isu malaysaa?
Ma qorxoono, ilaaha oday ayaan intuu bararta idadadaaya.
Maxaa marka fiiri, foolxumo iyo diyuusnimo maxaa isku darsanay? Inaad foolxun tahay oo shuluq tahay. Waxaa hadda arkay adoo dirac wadata oo calanka Puntland wadata huwan oo buluq buluq leh. Maxaa ku cadibay?
Laba xabaa ka qabaa, khamiis marootiyaan waaye.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, waa fiiri, dhegeyso, waaba dadkaaba ku jeclaan lahaa, wiil yaroo afar weyda waa dhihi lahaa, waa lagu caawi lahaa, dukaamaa lagu furi lahaa. Maxaa baktigan iscadayntaan, naagnaag iska dhigidaan, furiyo durashadan, waxaan isu ekaysiinta qoomaluudka?
Barar waa hadda dadaa ma duran abti macaan.
Midda kaleeto, markii xabsigaa ku jirtay Xamar waxbaa lagugu sameeyey.
Qoftii caawi aduu ahaa, abaalkaas waa tuu hayaa.
Aniga anaa ku dhegeystay adoo Muxsin iyo Siciid u sheekay, aniga been iga sheegaya iyo Daahirdiin anaa ku dhegeystay. Macnaha weligii telefonkaa soo wacay?
Maya.
Macnaha WhatsAppkaaga aqaana?
Maya.
Maxaa u dhehaysa WhatsAppka ka soo wici jiray?
Abtiyo maalintaas aad tuushaad maxay dhaheen mataqaanaa?
He.
Daar habeentii qolkii suu tuusoo bahadilay waa aragtay, suu tuusoo caayay, suu tuusoo bahadilay, nolol weji ma lahan, awalba hawiyu ahaa, anagaa wax ku siinayne sameey. Aan maanta
Maxay ku dheheen dheh? Maxay ku dheheen dheh?
Haa dheh.
Maxay ku dheheen dheh?
Maanta dhegeysto abti Daahiro, ana aabo maanta wax isii ma qabo, adeer ma qabo, dhaasanaad abti ma qabo yaa. Ani ilaah wax walba wax u sameysanayana waa abti dan martaas ay haysato. Maxay dantu ciishay wiilow dulqaaday samir lahaa anaa taa jeclaatoo dheh. Qofta raddana adeer macaan lama baadilo.
Ya.
Qofta radda macnaha hadduu daruuf iyo waqti ay martaas ay haysato.
Adiga fiiri horta, kow caawa inaan kaa saxiixaa, mar dambe Dhulbahanta ma sheegi kartid. Haddii lagu dhaho yaa tahay, gariiray aa dhehaysaa. Mar dambe magaca Dhulbahanta horta ma sheegi kartid. Sababtaan kuu sheegaa, midgo xun oo Mareexaan iyo Majeerteenaha waxay kugu tubaraacayaan qabiilkaagii, ay kugu bahdilayaan, waxay kugu xumaynayeenna nacayb ay Dhulbahanto u qabaanay ahayd.
Ee adiga dankaa may lahayn.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Mid dhegeysa marta, adeer macaan. An maanta Dhulbaanta ma jeclo ayno qabi lafta aad ka dhashtaa maanta arta duwaa oo nacab oo aanu ani halaas waxaa lagu haystaa hawiisheeda Daahir Cali soo abti tuu ah mardhiis abtinimadaa ku sheedo hana sheedane saanaa tahay hawi ora an xana an Soomaali xamara kusoo toray ciyaal xamara ahay laakiin 19 jira ahay daasanood yaa war ligu khad may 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 hana sheedan saan waa haba ana marta inaa tubaraac inay sameeyaan anigu waa fahamsanaa, laakiin ciilta ana dadta aad ka dhashtay ii teen waa ciiltaas.
Ma aha, ma aha. Dhegeyso horta, qabiilka adaa ka dhalatay xoog maa ku leedahay?
Xoogtu ma lihi.
Haddaba xaq uma lid in lagu dhaho garaad oo garaadada Dhulbahantaha lagugu tabaraaco oo garaad la baxdo. Xaq ma wala manaa garaad noqon karto waryaa? Ma ilaah ka baqno.
Darata odahay.
Waxa ninkaaga musuq maasuq ama garaad noqon kara garaadka waraa Majeerteenka haddii iska celi karaan wiilasha oo Dhulbahantaha iska celiyaano, haddii iska celi karaan Mareexaan wiilasha Dhulbahanta iska celiyaano. Marka laysku dagaalo meeshan gifti gifti iyo libaax laysku dagaalo, adaa lagu soo qabsaa garaad gariiraay argule garaad Dhulbahantay ka tahay. Jooji, jooji, waxaad horta jooji, dhaqan ma aha. Fiiri, qabiilka haddaa adiga baahan tahay qof aa qasab ku leeda male, walaa Daarood walaa Hawiye. Ciddi kuwa aragtay inaa wiil yar iska tahay oo iska mataqaana ofar weyd ayaa wax ku siinayso. Laakiin arrintan aan aniga idinku dhiirigelinayo waa joojiyey, oo ah in qof uu qabiilkiisa toojargareeyo. Qabiilka lama toojargareynayo. Qabiilku hadday ayagu wax baxsanayaan, ayagaa wax ku siisanaya, ma faham? Laakiin laba qof is haysata, qofaa qol soo furanaya, magac Dhulbaantaa lagugu tabaraaca hay.
Adeer dhegeyso, abtii dhegeyso, adeer ay tanta abti macana dhegeyso. Hawiyaha sheeda anaga hana sheeda saanaa tahay waryaa anay saama waraxaana ana hadalta jalacsan oo Ilaah ii dhaliya iyo ani macnaha iyo siduu Ilaah ii dhaliya hilibkiisaan ma igu celin may may anayna matana xali abiilaas canood caanoti ahay qoftiina caan man manta baxayaan Dhulbaantana waa ku jira waan ku jiri doonaa ama tushin isiinaysaa maya ama maanta adeer taale idhigaysaa maya yaa ana qof isoo dhaweysanaya marta inaa meesha tushan iisoo dilaa marta adeero haddii wax qofta marta wax oo tuu qabanaya haddii wax
Daahiro, ninkan hooyadiis horta aawo Daahir? Hooyadiis ninkan ma hal mar la hadasho, Daahiro?
Waa la hadlaa, la hadla, diyaar waa. Laakiin ninkaan hadda kahor waa caawiyey ninkaan soo xabsi lagu soo daayay. Ninkaan waxaan ogahay maxaabiista la xiray inay farxumeeyeen, dhibaato u geysteen, waxa dhan ogahay. Ninkaan nin dhiban waaye, laakiin maadaama uu Xamar joogo baqaay, waa diiday arrimahaas ka wareegsan saan loo sii xirin, ma fahamta? Anoo og dhibaatada loogu geysta xabsiga.
Maanta abti daar Ilaah dartiis aan marta waa waani kartaa wartaada war maka gaari kari balanaa wada saxiixa tirnaa yaa.
Daahiro.
Ha.
Niyow, dadkan ragga dhahaya faruuryaha inta u duro sidii dumarka ka dhigaya, dadka jismiga nooca kale ee adduunyada kale la challenge gareynaya magaalada Muqdisho jooga, ma wax laga qabto?
War Muqdisho qoomuluuda ka buuxaan korniyo, meeshu waa rogma rabtaa.
Daahirow, dee nin weyn oo odaya oo dadku wax ka maqlaanaa tahaye, dadkaas ninkan iyo dadka lamida oo
Shirkadan malabsiya lacag anaa ku siinay, shirkadan oo ku furriha ku tash ku cirbaday, ma noo tilmaami kartaa meesha ku taal?
Daayira u kaadi, Daayira u kaadi.
Bal sugdee adiga niyow, ha dhex gelin.
Ninku naga xiray noo kaaniyo Mareexaan.
Su-aal muhiimaa la weydiiyey, muud gal niyow. Tanaa ka muhiimsan Mareexaana, naga tag niyow, Mareexaankaaga wase.
Ka shida.
Muxuu Mareexaan yahay niyow? Ilmihii baa la baabi'inayaa shirkadaada.
Waxaan la yaabanahay Daahir Calasow, wiilka Xamar ku halaabay oo adigu abtigaa u tahay, wiil waa abtigiisa liya dhaqanka adiga kaa keenay. Maxaa Mareexaan iyo kala soo doonaysa Dhulbaante? Cunugan Xamar buu ku halaabay, adinkuna ka keena dhaqanka ka keenay. Wiil waa abtigii, Daaroodna ma arag, Dhulbaantana ma arag. Meesha lagu farxumeeyo haddeerta asheesa ku sugan Xamar uu ku yaalaa, bushumaha meesha ku dirta waa Xamar. In adeer abtigiisa waa blue make up buu raacay. Annaga noola soo doonaysa waraa fursada aad riixaysid.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Yixir yo yixir kale aan arag.
Horta Wiilkan gariira ayaa la yidhaahdaa.
Wallaahi oo bilaab adoo meesha taagan gariirayay.
Ka baxay hadal, ka baxay hadal, ka bax. Horta wiilkan midgaankiisa laba nin ahaa iyo midgaan kalete ee nin naagu xiga la aqoonin Muxsin ayaa ugu tubaraaca Dhulbahante. Mana istaahilaan in garaad Dhulbahante loogu tubaraaco. Garaad waa dhaqanka dhammaan wey Dhulbahantaha. In qofkaas loogu tubaraaco xaq uma laha. Waa qodob koowaad. Arrinta labaad ee meesha taal waxaa weeye, ninkan nin Jaamac Siyaada way dhalasho ahaan, hooyadii waa Naaleeye Axmed.
Meel uu naga soo galo oo muu Habargidir ka soo galo oon ahayn guriga uu ku soo degay ee lagu caawin jiray mooye.
Bahda tale hooyo la dhashteena ah oo ayay dhashay.
Hooyada Naali Axmed soo maaha?
Haa, bah tale oo ayay dhashaa jiro Cabdalla oo shaqabiitar ah.
Haa, way jiraan kuwaas, haa. Marka waxaas qashinka ah idinka weeye, waxaas fadarada ay furaha durnaa. Cunuga waxaan ka rabaa kuwa furyaha u duray inaan inta u tagno aan soo xirno saa ilmaheena Soomaaliya.
Maya Daahir, hadda oday Soomaaliyeed Xamarna waa joogtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro warniyo horta waxaan qabiil labaa dhex dardaranay oo naga galmuudniyo.
Awoodda waa ku leedahay. Maya, waxaan ma la hadlayaa Daahir.
In adeerow, qabiil wax ka muhiimsan baa socda. Ilmaheenni baa la rabaa inay futada iyo afruryaha loo diray muudgal.
Ha nala soo dooranina Xamar bay meeshii laga furan.
War abti Qabiil tanaa ka weyn horta i dhegeyso, Cabdi Cabdiyo abow, qabiil tanaa ka weyne muudgal. Daar mi maqle?
Ninkaan naga leexanayo.
Ina adeerow, dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo aabooyinka diyaar baan ku nahay, garab baan ku nahaye. Ina adeero, waxaan ragga afka u duraya ee dhaqanka noocaana nala daba jooga ee ragga iyo dumarka isku ekeysiinayo ee westernka ka soo qaata qandaraaska, niyow, sharcina waa noo ogolaya aan iska dhicinne, niyow, aan iska dhicinne, niyow, dadkan hana laga qabto.
Okay, waayo arrintaas beryaha ka howlgalay anaa hawsha.
Yarka afka dura anigu waa aqaanaa oo isla hadalnay hadda ka hor, ma fahamtid? Wiil yaroo dhallinyaraa waaye.
La xira, in la xira waaye.
Dadka afka u duro.
Ninka ninkaas afka u duray waa in la xiraa.
Waraaqadana
Fiiri, fiiri kuwinay, ninka afka u duray waa in la xiraa.
Ina adeero, Kashiida waa runta hadalka ayada.
Sharciga waa in la marsiiyaa.
Fartun balbalaarka haye, qof u deji Daahir, fartun balbalaarka.
Anaa u digaayo, soo qaba, anaa u digaayo.
Daar Calasow, Xamar awood baad ku leedahay, nin Habar Gidir aad tahay, ninka kula joogana waa nin Abgaal ah, dowladdiina adinkaa haysta.
Qof kale gacanta iiga dhacday.
Meesha ay wax ka dhacayaanna waa Xamar. Fiiri waree, Ashraf oo noocaan arkay ah Xamar hadduu meelaha kale tago waa la tooganayaa. Xamar maxaa magaaladan dadka communityga ku nool loo ceebaynaya? Gariiraya meesha loogu durayo oo deeqadii xunta ahayd oo maskiinta ahayd oo jareerta ahayd afka laga duray oo kan laga duray meesha dhan waa Daar Calasow.
Deeqa waa gabar de Deeqa waa gabar, waa caadi, waa dumar.
Maya, ninka ninka yuu yahaa.
Nimanka
Nimanka Daarood ha iska hadlina, ha iska hadlina meesha
Maya.
Ku soco balbalaar.
Maya, Fartuunay, maya, jareer kamaan hadlay inaad waxaan ka hadalnay.
Hee maya su-aasha anaa wiilka aqaano.
Dowladda adiga gadinda wiilka waa naqaanaaye.
Fiiri, ani wiilka maxkamadda waa soo saari karaa.
Haa, wiil yaroo dhallinyaraa waa TikTok.